Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa si rasmi ah u furay buugga tacsida Allah u naxariistay Abuukaate Tahliil Xaaji Axmed Geesey oo ku geeriyooday wadanka Talyaaniga, balse maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Abuukaataha ayaa waxa uu ka mid ahaa sharciyaqaanada Soomaaliyeed doorka weynna ka soo qaatay u qoray midda dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa danta yar. Buugga tacsida sidoo kale waxaa si rasmi ah u siixay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Ambasador Salaad Cali Jeelle, mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Buuggan ayaana waxaa si rasmi ah looga daafuray hoyga marxuumka uu ka deganaa Muqdisho. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii buugga seexday ayaa goobta ka hadlay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan soo dirayaa Allah u naxariistay Abukaato Tahliil Xaaji Axmed oo ahaa sharciyaqaan, aqoon-yahan qaranka Soomaaliyeed u soo adeegay, ummadda Soomaaliyeed muddo badan u soo adeegay, oo xasuus badan loo leeyahay. Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo, qoyskiisa iyo ehelada iyo asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan laga siiyo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, dembigiisa ha dhaafo.
Walaalkeen Abukaata Tahliil oo ahaa ninka hadda Soomaaliya ugu sarreeya abukaatanimada ama mataqaanaa waxyaabaha hadda cadaaladda Soomaaliya ay ku shaqeyso. Abukaatuhu wuxuu ahaa number one Soomaaliya oo hadda noolnool oo muddo khabiirnimo kusoo shaqeeyey iyo wadaniyad. Waxaan leenahay Ilaahaygi macbuudahay oo u naxariisto, qabrigiisana ha u qaboojiyo, Allaha u waasiciyo, dembigiisana Allaha dhaafo, Jannaatulfirdowsana Allaha ka waraabiyo. Runtii mataqaanaa asoo kale ma helayno, laakiin caruurtiisa bedel khayr qaban oo ah, iyagana mataqaanaa kuwo noo raaga oo booskiisa noo buuxiya Allaha nooga dhigo. Runtii aad iyo aad ayaan mataqaanaa dhimashadiisu ay noo taabatay, maxaa yeelay waa nin aan isagoo kale hadda una noolayn oo way aragnimadiisa iyo waxgaradnimadiisa iyo shuruucda dalka u taalla ninkii noo fasiraya ayuu ahaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad leeyahay Allaha naga sabar siiyo, Ilaahay iga macbuudaha inaa idinka sabar siiyo. Waana mataqaanaa waana u duceynay. Aad iyo aadaad noo mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen aqoonyahan sare Abukaato Tahliil. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo saaxiibo intuu lahaa oo dhan. Ilaahayna naga sabar siiyo, isagana qabrigiisa Ilaah ha qaboojiyo, Allah u fududeeyo su'aal qabri. Inna lillahi wa inna ilayhi.